Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbood joogtaan, waa walaashiin Ishraaq oo markale idin leh kusoo dhawaada channelka. Maanta mawduuca sida ka muuqata ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay shakhsiyadda openness to experience la dhaho, ama Soomaaliyan haddaan ku turjumo, ufurnaanta ama ufurnaanshaha khibrad kororsiga ama waayo aragnimada. Shakhsiyadaas oo kamid ah shakhsiyadihii shanta ahaa oon kusoo xusnay videogii hore. Marka haddaan shakhsiyadaas u gudagalno, qofka ay ku badan tahay sifada ufurnaanta khibrad kororsiga ama waayo aragnimada, waxyaabaha lagu garan karo waxaa kamid ah calaamadaha soo socda. Waa kow oo waa qof xiiseeya ama ay ku badan tahay xiisaha waxyaabaha u baahan maskax iyo caqli iyo garaadka oo la isticmaalo si joogto ah oo si yacni qoto dheer loo isticmaalo, oo u baahan maskaxda in aada looga shaqaysiiyo. Alxaasil in maskaxda laga shaqaysiyo, aada maskaxda looga shaqaysiiyo ayuu xiiseeya. Waxaa kale oo xiiseeya qofka ay ku badan tahay sifada openness to experience fanka iyo suugaanta iyo farshaxanka iyo waxyaabahaas qurquruxda oo dhan. Waxaa kaloo lagu garan karaa waa qof jecel in uu u fiirsado ama isu barbar dhigo fikradaha kala duwan ee ah sababta ama qaabka ay waxyaabaha kala duwan u shaqeeyaan. Qof isku mashquuliya, qof aada iyo aada jecel inuu ugu fiirsado, isu barbar dhigo aragtiyooyin kala duwan oo ku saabsan waxyaabahaasay u shaqeeyaan, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waa qof sidoo kale u warhaya dareenkiisa og. Waa qof sidoo kale aragti dheer leh, dhiirinaan badan. Waa qof jecel falsafada iyo fikirka aan la taaban karin. Calaamad kaloo loo garan karo qofkaas waxa weeyaan maamulka ama madaxda ama cidi ka sarreysa in uu la loolamo ayuu jecel yahay. Ta xigta oo lagu garan karaa ayaa waxay tahay in uu waxyaabaha joogtada ah oo soo noqnoqda iyo qofka shakhsiyadaas leh iskuma fiicna. Qofka shakhsiyadaas ama sifooyinka shakhsiyadaas ay ku badan tahay routine iyo waxyaaba joogta ah iyo waxyaaba soo noqnoqda iskuma fiicna. Waa qof flexible iyo flexibility iyo dabacsanaan ay ku badan tahay, ya ay u fududahay in uu la jaan qaado isbedbedelka. Laakiin qofkaas waxaa ku adag in uu u hogaansamo xeerarka ay bulshada dhigatay, ama ha ahaadaan kuwo qoran ama kuwo aan qornayn. Waxaa kaloo qofkan lagu gartaa waxa weeyaan in ay badan tahay mala awaalkiisa iyo khayaalkiisa iyo inuu maantoo dhan maskaxdiisa dhex degan yahay oo aada u fakaro oo aada imagination u sameynayo. Waxa marka dabeecadan amaba shakhsiyadan aan dhehe waxaa fudud in laga dhaxlo waalidka, hadduu waalidka ay ku badan tahay sifada shakhsiyadda furnaanshaha khibradda magac dheer weeyaan. Waxaa lama huraan ah in aad adigana dhaxashid. So dhaxal ayaa keeni kara. Sidoo kale waxaa keeni kara dabiicadana, of course sameyn way ku sameyn kartaa. Markaan intaas uga soo gudubno marka calaamadaha lagu garan karo iyo halka uu ka imaado, waxaa marka aan usoo gudbaynaa dhinacyada uu ku fiican yahay, dhinacyada uu ku xun yahay. Sida cad amaan aragno, shakhsiyadan openness to experience waxyaabo badan oo positive ama wanaagsan ama la jeclaan kara ayuu leeyahay, oo qofkaas waa qofka dadka waa qof la jecel yahay in mathalan la shaqaaleysiisto, waayo waa qof mar u furfuran inuu dee wax isku tijaabiyo oo la yimaado fikrado kala duwan oo la yimaado oo maanta dhan dee maskaxdiisana ay dadaaleyso awgeed. Waa qof soo jiidasho leh in la shaqaaleysiisto. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay ku xun tahay shakhsiyadaas ama sifooyinka shakhsiyadaas ay leedahay waxa weeyaan in haddii ay xadka ka baxdo, ya in aad tahay dee qof khayaalkiisa ku dhex nool, dee waxaa kugu yaraanayso wax soo saarnimadii ood maanta dhan waxaad ku mashquulsan tahay inaad mala awaashid ood khayaal aad qof uu ku jiro. Marka waxaa dhaqaaqay tallaabo qaadid iyo waxaa ka yaraanayso productivity amaba wax soo saar inuu lahaada ayaa ka yaraanayso. Ta kale oo iyadana aan fiicnayn oo shakhsiyadaas keeni karta ayaa waxay tahay in qof dadka aan dhexgelin inaad noqotid, taasoo sabab u ah in aad dee xeerarka society-ga degsatay, xeerarkay bulshada degsatay, kuwa qoran iyo kuwa aan qornaynba, haddii aad kasoo horjeedid, haddii aadan hogaansami karin shakhsiyaadka mujtamaca iyo bulshada, in aadan dhexgeli karin ama la dhaqmi karin, la dhaqanka dadka ayaa kugu adkaanaya. Saas awgeedna waxaad door bidaysaa inaad dadka iska takoortid, aad ka fogaatid. Taasna waxa la jecel yahay ma aha. Labadaas downside amaba dee ama wax lamidoo saas ah mooyaane, Inta badan qofka openness to experience ah waxa wuxuu leeyahay sifooyin wanaagsan. Wax walbana waa la balance garayn karaa. Inkastoo 100% qofka shakhsiyadiisa uusan bedeli karin, haddana waa la isku dayi karaa in la adjust gareeyo ama in la tacdiil lagu sameeyo. Da'na ya waxay keentaa iyo waayo aragnimaba waxay keentaa in aad habdhaqameedkaaga wax ka badishid. Saas ogeed habdhaqameedkaaga shakhsiyadda aad saameyn buu ku sameeyaa, ama at least inta lagaa arko. Intaas marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shakhsiyaddii openness to experience iyo calaamadihii lagu garanayay iyo waxyaabaha ay ku xun tahay, waxyaabaha ay ku fiican tahay. Intaan video kale oo kanoo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa jimca mubaarak iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wassalaam iyo farxad iyo bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo inaad ku noolaataan, in aad noqotaan dad isu naxariista, naftoodana u naxariista, dadka ku xeran u naxariista. Ilaahi subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa raxmad leh oo isku naxariista siduu Ilaahina noogu naxariisto. Jimca mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.